Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan war idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo xaaladeedu xun tahay iyo dagaalo laga baqi qabo inay ka dhex qarxaan maleeshiyaadka kala taageersan dhinacyada isku haya magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaacadi oo kasoo horjeestay maamulka magaalada Laascaanood iyo shirka lagu qabtay magaaladaasi. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo sheegay inaanay sinaba gobolka Sanaag ku sheegan karin beesha Dhulbahante. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee maamulka magaalada Laascaanood ayaa si cad uga soo horjeestay shir ku saabsan Laascaanood, isagoo sheegay inuusan wax war ah ka haynin shirkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in beesha Warsangeli aan sinaba loo afduubi karin, aynay leeyihiin talo midaysan oo iyaga ka soo baxda. Ma aqbali doona, buu yidhi, fargelin ama go'aan ka baxsan rabitaankooda. Kala qaybsanaan xoogan oo u dhexaysa garaadada iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa muuqata, taasoo loolan siyaasadeed iyo mid beeleed labadaba keentay. Gudaygii lagu doonayay in lagu sameeyo maamul goboleed wadajira oo SSC Khaatumo la idhaahdo oo ay ka dambeeyeen dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo uu dabada ka riixaya Xasan Sheekh ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyagoo garaadku si cad uga soo horjeestay shirkooda iyo ragga dibadda uga talinaya deegaanka. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa ku tilmaamay shirka mid aan jirin oo qayb ka ah siyaasado shisheeye oo ka soo jeeda dowladda Xasan Sheekh iyo maamulo kale. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aanay sidaas oo kale aysan ku habboonayn, waxaana uu diiday in loo adeegsado beeshaasi qaab uu ka maqan yahay ogolaanshahoodu. Kala qaybsanaan beeleed iyo mid siyaasadeed ayaa saameyn ku yeelanaya amniga iyo iskudubnida magaalada Laascaanood. Fashilka ay ku dhammaatay hindisaha la tashiga iyo maamul wadajira waxay sii hurin karaan xiisadda, iyada oo abuuraysa cabsi laga qabo in dagaal maleeshiyaad uu ka dhex qarxo dhinacyada isku haya magaalada. Duntii iyo gabagabadiina, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad uga soo horjeestay talis iyo shir aan ku salaysnayn rabitaanka beesha Warsangeli. Khilaafka garaadada iyo siyaasiyiinta ay taageerto dowladda Xasan Sheekh qorshahoodii ayaa fashilmay, taasoo ruuxaysa mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah hadaladii Garaad Jaamac Garaad Cali.
Isla hubin iyo waxaan la isla ogayn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan.
Dhinaca kalena, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa sheegay in beesha Warsangeli cid ku matalaysa aysan jirin shir la sheegay inuu ka dhacay magaalada Laascaanood, isagoo carabka ku adkeeyey inayna sinaba u sheegan karin beesha Dhulbahanta gobolka Sanaag, ayna xaq u leeyihiin inay si madax bannaan uga hadlaan arrimaha gobolka. Suldaanku wuxuu si naxariis leh ugu mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku tilmaamay mid qayb ka ahaa dadaalkii lagu suurageliyey in shirkaasi lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin beesha Warsangeli. Waxa uu caddeeyey in salaadiinta gobolka Sanaag oo ay ku jiraan garaadada iyo odayaashu ay si midaysan u diideen waxyaabaha ka baxsan rabitaankooda, sida shirar lasoo qabanayo oo aan laga qayb gelin amba aan sharci ka helin beeshooda. Sida suldaanku sheegay, ma jiraan ku matasha beeshiisa shirka Laascaanood, taasoo calaamad u ah diidmo dhab ah oo laga soo taagnaaday. Hadalka suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa keeni doona saameyn ku saabsan kalsooni la'aan siyaasadeed.
Diidmadan cad waxay muujinaysaa in qorshayaasha dowladda Xasan Sheekh amba maamulo kale oo la talinaya ayna ku guulaysan helitaanka taageero bulsho oo dhab ah gudaha beesha Warsangeli. Xasiloonida deegaanka ayaa sidoo kale ay saameyn ku yeelan doontaa, iyadoo keeni doonta kala qaybsani, wuxuuna sii xoojin karaa kala guurka siyaasadeed, taas oo khatar ku noqon karta nabadgelyada magaalada Laascaanood. Suldaanka guud ee Warsangeli ayaa si geesinimo leh ugu istaagay mabda ah in ayna cidna ku mateli karin beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag shirkaas. Wuxuu ku tilmaamay shirkaas Laascaanood ka dhacay mid aan la aqoonsanayn oo aan laga helin taageero amba wadatashi bulsheed. Waxaana ka mid ah hadaladii suldaanka guud ee beesha Warsangeli.
Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan, oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin, oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag, iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool.
Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad adag oo lagu baaqayo in la joojiyo colaadaha iyo faragelinta, lana bilaabo wadahadal dhab ah oo siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Haddii la sii wado falkan weerar ah iyo colaad beeleed, waxaa laga yaabaa in xaaladdu sii kasii darto, iyadoo nabad waayeysa aynay soo food saarto caqabado baahsan oo amni iyo mid bini'aadanimo. Dambayntiina, tan iyo 2013-kii Laascaanood waxay ku jirtay xaalad dagaal dhex maraya ciidanka dowladda Somaliland iyo maleeshiyaad u ololeeya SSC Khaatumo oo istirhaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Bishii February 2003, garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa Somaliland ku eedeeyey ay iskaga baxaan magaaladaasi Laascaanood, isagoo ku dhawaaqay rabitaan ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga mid noqonayaan. Waxaa jiray shiro lagu qabanayo Laascaanood oo lagu talagalay beesha Warsangeli, kaas oo la doonayay in lagu xidho amba lagu afduubo beeleedkaasi, waxaana si adag uga soo horjeestay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Tani waxay muujinaysaa kala qaybsanaan xoogan oo beelaha u dhexeeya iyo faragelinta dhaqanka ee magaalada. Warbixino cusub waxay sheegeen maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ciidamo iyo hub ka soo diray Muqdisho si ay taageero ugu helaan maamul loo sameeyo Laascaanood, arrin ay Somaliland u aragtay faragelin cad oo soo celinaysa xiisada gobolka. Tani waxay keentay cabsi laga qabo inay colaad ka dhex qaraxdo beelaha maleeshiyaadka kala taageersan dhinacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, waxaanay halis gelinaysaa helitaanka adeegyada asaasiga sida caafimaadka, taasoo hore lagu arkay saameyn ba'an. Dhibaato weyn ayay tani u keenaysaa shacabka, gaar ahaan gabdhaha, carruurta iyo haweenka, kuwaas oo marba marka ka dambeysa ku qasbanaaday inay ka barakacaan deegaanadooda. Daawadeel, wixii waraadyahay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Ta inta ku kulmi doono warkan warkan xiga, waxaad kaga tegaya asalaamu Ullaahi calaykum waraxmat.